Allahumma salli calaa Maxamed. Markaa heesta waa 2003-dii, afartii, shantii, laakiin waxaa lahaa koox Maraykana. Ninka Maraykan buu ahaa, markii dambe Ciise noqday. Ya ninkan Maraykan buu ahaa markii hore, Ciisow, markii dambe Ciisoowey.
Ciise qabiil maaha, qolo iyo reer maaha, jilib laguma qiimeeyo, qulubteena mida.
Marka anaad keligay la soo dhadhacayay oo keligay baa iska ciyaaraya. Marka heesta marka la ciyaarayo uma gasan jiray maxaa materialka ama dhaqanka tiiniga amba de labiska dhaqanka.
Lodan dhaqaanayo gunyadii nabade, sidii buu goboska uu shubaa howlku goyniye. Tarantan tarara tarantan tarara taran taran tararararan.
Beriga fadhiga waxa war looma hayn. Waxaa ninka gaaban, Jamaal Gaab, ay wargelinaysa riwaayadka, ninkaabaa ku jiray. Markaa ninkaa baa kaalay, adu wada waxaan fahmiyey, kaayala ciyaar. War ma waalasi, anagoo dheer, annagoo gaaban yahay, xaggee iska helanaa? Annagoo dheer tahay, annagoo gaaban yahay.
Uma dhalan qabyada sumaya, uma dhalan qabyada qabweynina maba taqaan shado anay igu qaali tahay. Uma dhalan qabyada sumaya, uma dhalan qabyada qabweynina maba taqaan, qof weeyaan lagu tashado oo anay igu qaali tahay.
Waan dhow yahay walaalkay Daahir Cali Riraash, Waraf TV waa ku dhow yahay. Aad baa umahadsantihiin saa noogu soo dhaweyseen. We love you so much. Waxay ku aasaasatay waa jacaylo ka yimid dhaqanka Ciise, jacaylo ka yimid ciisanimo ama dhaqankayga Ilaahay maasha Allah ka dhigay. Marka heestii walaalkay loo naxariistee Geelaan Dhaqan waa garadaysiin. Soomaalidana daawanaysaa ninkii raamta lahaa ee Geelaana Dhaqan, Abtidoon Ciise Xasan, Abtidoon Ciise Xasan ilaa naxariisto. Walaalkay baa hees loo waxeeyey. Heestaa Geelaan Dhaqan waxay ka hadlaysay mawduuc dee nin aan geel aan dhaqan oo dee lacag lahayn oo gabar jeclaanayso, gabadhaana uu lacag weeyey, ay gabadhaana doonayso inay ugu ciyaaro hudheelada ugu waaweyn, Kempinski, Sheraton, wixiina ma hayo. Marka tem saabi ka hadlaysa heestu, laakiin heesta waxaa lagu cabiray dhaqan bay ahayd, miisigeyga, laxankeyga ama de ereyada la isticmaalayo. Marka waxaan waxayna clip video. Marka Soomaalidu inta dambe, runta haddaan sheegno, clip videoga aad ba waxayaan, laakiin 2003 goorma ahayd? Waa 22 sano ka hor. Anagoo yar, anagoo duruus waxaan dhigi jirnay iskuulka berigaa, walaalkay isagoo yar ilaa naxariistay oo caan noqday. Marka anna waxaan ka qaybiya qaybta videoga ama designka ama sida loo waxeeyo ayaan ku shaqan lahaa, ama ciyaarta dee jaaska saa utaqaatiinba ayaan ku dhex jiray, anoo dhuwan baan ku dhex jiraa. Markaabaan yaa loo baahdo inaan la gasho gudhate, qolxad, sufaar, ferin. Marka heestaaba u baahana inaan gashado. Marka xaggaaba kaba yaan ka jeclaadayba aa ka bilaabtay.
Lodan dhaqaanayo gunyadii nabade, sidii buu goboska uu shubaa howlku goyniye. Tarantan tarara tarantan tarara taran taran tararararan. Ugogoyay gablada, ugogoyosi, ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi,
ugogoyay gablada.
Ugoyogamugasi. Alla ugogoyay gablada, ugoyogamugasi.
Kooxda marka goormaa la saasay?
Marka anaad keligay la soo dhadhacayay oo keligay baa iska ciyaaraya. Marka heesta marka la ciyaarayo uma gashan jiray maxaa materialka ama dhaqanka tiiniga amba de labiska dhaqanka. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka heesta waa 2003-dii, afartii, shantii, laakiin waxaa lahaa koox Maraykana. Ninka Maraykan buu ahaa, markii dambe Ciise noqday ya.
Maasha Allah.
Ninkan Maraykan buu ahaa.
Maraykan buu galayba.
Markii hore ciisow, markii dambe ciisoowey. Ciise maxaa baabada maxay camalkiisa caddeeyey ninkan Ciisa. Marka 2003-dii markaan bilaabay ilaa 2009-kii Maraykan baa ciyaarayay. Inan kaloo fanaano caano Soomaali Maxamed laga garanayo, Cabdiraxmaan Siciid Xarabkay ma garan?
Aad iyo aad, si fiican.
Ya, ninkaabaa ka yimid Ingiriisiga, ninkaabaa u baahday isna inuu tago show. De markii anaga ragga waxaan ahayn ugu dee sa iminka oo kale tii welwele iyo berigana koox Dhalinyaro soo kacayso.
dhalinyaro soo kacay. Aad iyo aad.
Xadaaska ciyaarta. Aniga waxaa salaamay dhammaan dadkii beriga ila ciyaari jiray, Uma Khayr Qulumbi, Asma Qulumbi, dhammaan dadkii ila ciyaaray beriga, waa Wihiib, dhalinyar badan bay ila ciyaari jiray. Markii baan ka qayb galnay showgii Xanatay. Xanatay wuxuu noo dhiibay dhowr iyo toban heesaa, dhowr iyo tobankaas ka soo shaqeeyu yidhi. Waxay u badnaayeen dhaqan. Markiiba kooxda waxay afar qofa, laba gabdhood iyo laba rag.
Waa sanadka goorma marka?
2009-kii.
Sagaalkii.
Haa. Labada gabdhood jaarka ahaayeen, jaarka, hablaha jaarka.
Baad uga yeedhay.
Haa, ma aabba wuxuu lahaa naxariistee maqaaxi iyo dukaan iyo aqalku dikad baa meel dikada meel suuqa galnaa Jabuuti. Marka dadka imanaya waad arkaysaa de kaartiga labadii gabdhood ugu sidnaa ee ugu qurux badnaa ee saliidii soo dooranay, bariiskii iyo ee soo dooranay harikooga soo dooranayay runaan qabtay. Baa kaalay, maxaa dhacay Maxamed? Waxaa tegaynaa guriga ummadda, suuga tegaynaa oo malaa wax garanayo naastaa ma horeysa waa boosaaw.
Muusiga ma raacay.
Miisiga ma raacaysa. Labada hablood waxaa keenay kaartiyeyga. Nin baa rag baa waayeba, rag waxay soo badan yihiin in baa barjeesta inna beriga kubadda ciyaari jirnay. Beriga fadhiga waxa war looma hay. Waxaa helay ninka gaaban, Jamaal Gaab, oo ay wargaranaysa ruwaayadka, ninkaabaa ku jiray. Markaa ninkaa baa kaalay, adu wadaa waxaan fahmiyey, kaayala ciyaar. War mawaalo sidii anagoo dheer, annagoo gaaban yahay, xaggee iska helanaa? Annagoo dheer tahay, annagoo gaaban yahay, waxa la socoto waa meel waxa laga guriga ummadda. Marka guriga ummadda waa dad professional baa taga, dad waxaa taga caana taga, waxaa jooga deegaan baa joogta kaas maar fanaaniintii waaweyn baa joogta. Annaga waxba ma nihinba, anigu ciyaaro reed kaartiye, ciyaar kaartiyadii yaan nahayba. Haddana waxaan noqonay hameekii dadka ugu saameyn badnaa. Laba labadii kaga qayb galnay. Fiidiyoyaashana waxaan ka tusi doonaa insha Allah YouTube-ka ama idaacadda Jabuuti. Waan ciyaarnay, laba labadii waan ku ciyaarnay, heesii waan dhammaynay, shuugii si fiican buu u dhacay. Shuugii marka laga soo baxayay, fanaankii weynaa la weyna Xasan Cabdiraxmaan salaamaya, fanaaniintii joogtay, dadkii oo dhan annaga mana hadalhayay, raggii baa jirtay soo ciyaarayeen. Hadda xaggaan ka bilaabay.
Halkaasoo ka bilaabay.
Xaggaan ka bilaabay.
Ilaa haddana waa kaadee ballaaratay kooxdii.
Afartii baan ku daray, shan baan ka dhigay haddana 2001. Horta filim baa wixii haddana waa ka baxay dhaqankii baan joojiyeyba, aflaata oo kacay, filim baa wixiyey, filimka ka hadlaya dhalinyarta qaybahay ku jiraan inta darooga sida darooga.
Wacyigelin buu ahaa.
Wacyigelin buu ahaa si daroogan iyo jaadkan iyo waxan Looga badbaado.
looga badbaado. Aad iyo aad.
Iskoolkana loo dhigto, hooyihi aabbana dadka nagu soo tabcay wax loo qabto oo xajka la geeyo, oo xajka la geeyo, abaalka markaa abaalka loo gudo. Marka oo khuruuj ama diiniyan adu filim wuxuu ahaa wacyigelina. Waalidkaar baa jiray, waalid adeec baa jiray, dhinaca bulshadu daacandee.
Nuuc walba leeyahay.
Waa Filinkii wacyigelinka waxaa ku jira ninka Ayaanle, aw Ayaanle waa loo yeeraye, Ayaanle ninka durbaanka tuma, durbaaniska Isagoo yar ayaa ku jira kooxda intaale, ninkaa bay kula jira oo lix jira.
Aad iyo aad. Aad aad. Yaa ku jira.
Filinkii haddana anu waxaan ahaa nin kolba wax kasta u booda. Dad waxaa jira maalin waxaan ku jooga maalin anu waxaan doonaa inaan waxaan qabto, waxaan qabto, waxaan qabto, ilaa waxaad maadaama tahay dee wax kasta waa possible u dhaca, maxaa wax kastaa dhici kara, Suurtagal wataa, wax impossible hayn maba jiro adduunyada.
Wax walbaa dhici Suurtagal ah. Aad iyo aad.
Adiga kartigaa daawaday, adiga kartidaada weyaan.
Weeyaan.
Weeyaan haa sheekadu iyo waxaad leedahay.
Filimka maxaa kugu xigay?
Filinkii waxaa igu xigay, filinkii markaan hirgelinay oo meel kasuu gaaray filinkeena ayaa haddana heladii dee ayaan waday maahin, heladii baan kusoo
Soo celi baa tidhi halkaa.
Heladii kusoo celiyey.
Halkaa soo qabatay.
Waxaan ka dhigay koox shashana, shashantii baan kusoo waday dee. Caroosadaan ka ciyaari jirnay, waxaan ka ciyaari jirnay asxaabta noo dhadhow ayaan ciyaari jirnay. Asxaab bay ku dhibaysaa. Qof kasta waxaa wax ka dhiga asxaabtii, dadkiisa, kaartiyadiisa.
Anna waxaan ahaa nin asxaab badan oo bulshaawiya. Dad ma jiraan bulshaawiya, nin aad bulshaawi ahaa. Jaamacadda waan gaaray, jaamacadda Jabuuti waan dhameeyey ilaa ka Faransiiska. Jabuuti waxaa loo diray dadka Faransiiska, ilaa jaamacadda Faransiiska loo diray, xaggaan ka dhiganaa correspondence. Jaamacadda ilaa licence baan gaaray. Imisa asxaab yeelanaysaa? Asxaabta jaamacadda, kolleejka, kuwii yaryara, kuwii kartiga, dadkaa oo dhan markay wax leeyihiin yaa la oranaya waa ninkii noogu yeera. Sidii lagu dhidhiibayey ilaa madaxweynaha la geeyey, ilaa madaxweynaha, maasha Allah, madaxweynaha dee Jabuuti Sir Cumar Gele, ama dee dhammaan maxaa ahaada wasaaradaha Jabuuti marka waxa la leeyahay ayaa noo yeeraa. Markuu madaxweynuhu meel furayo, markuu madaxweynuhu dhagax meel dhigayo, markuu meelaha ugu qurux badan dee Jabuuti, annaka tiim ka qayb gala waa annaka, maasha Allah. Marka dee waa geljiriba geljiri soo warman horteena rag baa dhaqanka soo waday. Anna ma oran karaya maanta Anaa bilaabay ma oran karaya.
Anaa bilaabay.
Rag baa igu horreeyey, raggaa igu horreeyey o dhan waa salaamaya, haddii reer Jabuuti tahay, haddii reer Raba tahay, ama dee tahay Soomaali Maxamed Waaberi. Marka anu qaybteeda ama kaalinteeda unba ka qayb qaadana marka leeyahay.
Marka kooxda yaa kula qabto, yaa kula maalgeliyo, yaa xagga taageero ka hesha?
Wallahi horta Soomaali waxay tiraa nin ishaaniyey waariis nuugtay. Anu maxay ahayd, alxamdulillah, anaka dididkeyga, aniga kooxdeedu dididkeyga ayaa maalnaa. Waxaan lacag ka helno caroosada ama meelaha kuu sheegaya dee meelaha tiinay waaweynka, lacagtaan ka helno ayaa ismaal gelinaa. Marka qaarkood ciyaalku ma shaqeeyaan, ma shaqeeyaan kooxdu, ciyaal qof shaqeeya lagu jiro waa koox laakiin wax baratay iskuul, high school rag baa dhameeyey, rag baa jaamacad dhameeyey, rag baa dugsi hoose kaga baxay, way isku dhex jiraan. Ka anaa maalgeliya, anaa dharka iibsada, anaa maxaan ku yidhahda, anaa saclaa Maxamed, waxa durmaanada la tumayo waa qaali, Masar baa lagu iibiyaa. Durmaanadan aan ku ciyaarayno Masar baa lagu $200 baa la siiya durmaankii, ama hadday ugu horta $100 baa lagaa siin ka kopiya, originalka waa qaali. Marka anagaas maalgelina, laakiin waxaan maal aan doodoonana heedhe waa yar ceeb. Nabigaa sheegay alayhi salaatu salaam inaad dee dad wax weydiisatay heedhe adoo shaqaysta ayaa dhaamaba. Anaga maadaama dee meesha aan joogo aad ay shicibka ku yeerayaan, ay shicibka ku jecel yihiin, ay dowladdii ku jeceshahay, meel kasta lagaaga yeero dowladdii oo lacag lagu siinayo, dee waay maxaa lacag weydiisanba maadaama lacag ay helaysidba?
Marka waad helaysaaba taageero.
Waa helaysaa.
Isee qabiil maaha, qolo iyo reer maaha, jilib laguma qiimeeyo qulubteena mida. Waa qaran lasoo dhisay, waa qaamu soo jireen galaye, qiimahooda lagu qadariyaye. Ise qabiil maaha, qolo iyo reer maaha, jilib laguma qiimeeyo qulubteena mida. Ise qabiil maaha, qolo iyo reer maaha, jilib laguma qiimeeyo qulubteena mida.